Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaء lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 61 ee suuratu Alisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wakti xus, Nebi Maxamed, oo dadka uga waran oo u sheeg, qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, malaa'igtii baanu ku nidhi waxay u sujuudaan oo fooda u dhigtaan liaadama, Nebi Aadam, idinkoo weyneynaya. Fasajaduu, amarkii Ilaahay deg deg bay u qaateen malaa'igtiiyo horey bay ka sujuudeen, ilaa Ibliise midka la idhaahdo mooyaane. Kan Ibliis oo malaa'igta iska dhex jooga isagu ma sujuudin. Qaala, markaa wuxuu yidhi Ibliis, isagoo Ilaahayba ka hor yimi: aasjudu, ma waxaan u sujuudayaa, liman khalaqta tiina, midkanaad abuurtay isagoo dhoobo ah, dhoobo ka samaysay. Qaala, markaa wuxuu weliba Ilaahay buu la sii dooday oo wuxuu yihi: Ara'aytaka, bal hadda iiga waran Ilaahayow, haada aladii kan karamta calay, karamta calay, aad aniga iga sarraysiisay eed iga maamuustay, lain akhartanii, haddaad idib dhigtay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaama haddaad ii kaadiso, la axtanikanna duriyatah, caruurtiisa waan ka gacan sarrayn oo waan ka guulaysan oo waan ka waageeran buuri, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Qaala, markaa Ilaahay baa wuxu uhi: idhab, bal oradoo dhaqaaji, ka soco, cagta ka wad, faman tabicaka minhum, anna waan kuu jawaabayaa, ka ku raacee bani aadamka ka mid ah, fa ina jahannama, naarta la yidhaahdaa, jazaaukum, waa abaalkiina, jazaaan mawfuuran, waa abaalmarin la idiin dhammaystiri doono adiga iyo waxa ku raaca, anna taasaa ii ballana. Waabay nagu soo daayay Ilaahay inkaarqabihii. Markaa Rabbi wuxuu uhi: wastafziz, kicin iyo abaabul ku samee, ama wastafziz, waxa aad duufsataa, man istadacta minhum, cid alla cidaad karaysa ee bani aadamka ka mid ah, bisawtika, codkaaga ku duufso, wa ajlib calayhim bikhaylika, fardahaagana ku weerar, warajilika, iyo ciidankaaga lugta ah, washaarikhum, waxaad la wadaagsataa bani aadamka, fi lamwaali waalawlaad, dadkiiyo duunyada, wacidhum, ballanqaadna u samee. Digniintiina Ilaahay wuxuu u raaciyo, wuxu uhi: wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruuran, shaydaanku uma yaboohayo wax kada ahoo lugooyo ah mooyaane dadka. Ina cibaadii buu Ilaahay ballan kaluu Ilaahay qaado, wuxu uhi: addoommahayga laysa laka, kuguma sugnaanin, calayhim suldaanu, iyaga awooduma lihid, laysa laka calayhim suldaan, awooduma lihid aad ku duufsan karto. Wakafaa birabbik, ay wakafaa rabbuk, rabbigaagaa ku filan, wakiilan, mid xafiid oo kaa ilaaliya, awliyadayda anaa kaa ilaalinaya buu Ilaahay. Rabbukum, dad yahow Ilaahiinu, yusjii lakum alfulk, doonida, rabbukum aladii yusjii lakum alfulk, Ilaahay waa Ilaaha doonida idiin socodsiinaya maraakiibta, fi lbaxri, badda dhexdeeda, litabtaguu min fadlih, si aad dheeraadkiisa iyo tijaaradiisa u raadsataan. Innahu kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bikum raxiima, mid idin naxariisanaya. Qisadanina way soo noqnoqotaa Qur-aanka dhexdiisa oo waa qisooyinka soo laablaabta. Waa qisadii Abulbashar Nebi Aadam calayhi salaam, xaaskiisii Xaawa, iyo weerarkii ugu horreeya uu ku qaaday midkan inkaarqabaha Ibliiska ah. Qisadaasi suuradaha dhowr suuradood bay ku soo aroortay. Waa qisooyinka laga badanya laakiin soo noqnoqota, cashare iyo cibrana Ilahay waa inagu siinaya. Macnaha ijmaaliga haddaynu dul marno, Nebi Maxamed oo qisadaa dadka uga warran baa bal weerarkani halkuu ka soo bilaabmay Ibliisku uu ku hayo dadka iyo shayaaiinta. Nebi Aadam baa Ilaahay uu farayoo malaa'igta la faray, waxa la Nebi Aadam sujuuda. Sujuuddaasina horeynu usoo xusnay inay ahayd sujuud altakriimi waltashriif, sujuud lagu maamuusayo Nebi Aadam, laa sujuud alcibaada, sujuud cibaado ma ahayn. Sujuuda cibaadada Ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacaala. Ummaddeennana dee waxaa laga xaaraantiniyeyo loo diiday xataa sujuudda in la isku maamuuso. Iminka ummadaha kale oo adigaan arkayo gacmo iyo madax iyo waxunbay wada gundhinaya, qaarna waaba isu sujuudaanba. Inagu taa ma lihin. Ee nebigu waa joojiyey sala allahu calayhi wasalam in isaga loo sujuuday in cid kale loo sujuudana waa xaq Ilaahay uu leeyahay.
Xataa tii sharaftii iyo maamuuska iyo salaanta ahayd waa laynaga joojiyey. Ibliis isagu waa diiday, meeshuu iska joogaa inkaar qabe. Kaana min aljinni buu ilahay, jinku ka mid ahaa. Laa kaana min almalaa'ika, malaa'igta kamuu mid ahayna, jinkunbuu ka mid ahaayo meeshuunbuu imtixaan u yimi. Maxaa geeyey? Ha odhan inoo dee ha ka hor imana aayaadke. Dee waxa geeyey imikaba inaga maxaa inoo keenay halkan? Waxa keenunba halkaana geeyey. Marka imtixaanubay mar walba ahay. Amarka laakiin wuu la socdayo, isagiiyo malaa'igtaba waxaa la wada sujuuda. Isagu markiiba uu bilaabay oo wuxuu ihi dee kan dhoobaa laga abuura, uma sujuudayo. Weliba doodiisiibuu sii watayoo Ilaahay baabuu hor taagan yihi. Dee kanaad iga maamuusteed iga sarraysiisay, inaad iga sarraysiisa may ahayn buu leeyahy. Iminkana waxaan kuu sheegayaa cunsurkaygu kol hadduu cunsurkiisa ka wanaagsan yahay, anaa cidhibtiri doona cunsurkiisa. Isaga wixii uu dhalay ixtinaak baan ku samaynayaa bui, alaxtanikanna. Marka waa la astawliyanna calayhim wa astaxwidu calayhim, waan ka guulaysanaya, waan ka gacan sarraynayaa, waaba dhaaranayaaba. Dee qur-aankana Ilahay wuxuu uhi fi suurati Saba: walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna faatabacuuh. Waxaa dhab noqotay buu Ilahay yidhi malihii uu ninkaasi qaba Ibliis inuu hirgeliyey oo intoodii badnaydba ay raaceen bani aadamkii. Wixii uu filayey wuu ku guulaystay buu Ilaahay yidhi. Kolkuu ballankaa qaaday inuu bani aadamka intooda badan karkaarka weydaarin doono, Ilaahayna wuxuu ihi cidda ku raacda anna naar baan u hayaa, naartaasoo loo dhammaystiri doono. Waa imtixaankii waa sii adkaaday. Waxaa la weerar gal oo weerar ku qaad. Istifsaasku waxa weeyaan waa iscaajka u adag, macnaha had iyo jeer qofka oo weerar un lagu soo qaado wey, waa nooc duulimaada. Duulimaadkaasaa dhacay. Duulimaadku waxa uu noqonayaa mid tiknikadaada aad isticmaalayso, ciidanka fardaa iyo ciidanka lugta iyo codka iyo qaylada, intaba waad isku daraysa. Dadka iyo duunyada ha kala reebin, bal waa ku ka ah kolla taagta kolla tamarta ayaa Rabbi uu leeyahy subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ugu khatarta badan waxa weeye shucuurkooda iyo dareenkoodana qabsa baa layidhi haddaad kari karto, oo waxa yidhi dilada la ydhaah ku abuur. Ilaahay ballan buu qaaday owliyada Ilaahay inaan waxba yeeli karaynin. Ilaahay baa xafiida oo kafiil, Ilaahay baa ka kafilo ka ilaalinaya. Marka sidaynu horeba usoo xusnay khayra mara, Ibliis waxa ugu wacnaa inuu, waa aayadda u horeysa aynu ku laabanee, inuu halkan kodadan ka dhaco, bohoshaa iyo booraanta naarta inuu ku dhaco. Waxa kow u ahaa kibirka iyo cunsuriyadda iyo anaaniyadda. Aniga ayay ka bilaabantay, anaa ka fadli badan, ana khayru minhu, kan dhoobaad ka abuurtay. Marka waxaynu iska ilaalinayna u horreeye Ilahay uu noo sheegayaa waxa weeye cunsuriyadda, inaad tidhaa cunsurkayga cunsurkaaga ka fiican. Alkibru alqamtu can alkibru albataru can alxaqi wagamdu nnaas. Nebi Maxamed wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, kibirku waxa weye xaqoo la diido in la raaco, inaad raacdaabaa diiday, dadkana waxaad u arkaysaa inaad ka sarrayso, waa kibirkii. Waxaa kaloo qur-aanku ina baraya qofka had iyo jeer Ibliis ka dhiganaya weli, Ilaahayna kama edebsanin subxaanahu wa tacaala, cadaawaddii ciddii cadowga dhabta u ahaydna muu garanin. Waa mid dhabahoo jira weeye. Waxa isweydiin leh, talow Ilaahay muxuu inoogu soo daayey? Ilaa waa kan amarka siiye yidhi ka dhaqaaji, weerarka jac ku sii. Waa dagaal horta meeshu, sawirka iminka aad ka arkayso waa dagaal, oo dagaalkaasina gaadiid iyo qoob iyo qaylo iyo mid lugeynaya waxo dhan ba uu leeyahy. Wuxuu Ilaahay inoogu sheegaya dagaalku waa dagaal dhabahoo jira. Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan, shaydaanku waa cadow, cadow ka dhigta. Cadowgu dee weerarkan uu qaadaa. Marka waxaa aad u layaab badan qofka had iyo jeer marka la idhaahdo dee cadowgaagii waa kan, muxuu sameeyaa? Ama cid ka celisuu carara, ama qalcaduu ka galaa, ama difaac buu samaystaa, isagaaba dagaalama. Laakiin waxaad ka warantaa hadduu qofku bannaankaaba isaga sii baxaba, bartaa bannaan ayuu iska taagan yahayba isagiioo faramaran, ama cadowgaabu dee u sacabaynaya ka hortegayba, qof waalan unbaa loo arkaya. Xaaladeennu waa caynka. Qofka aan shaydaanka qalcaddii habboonayd ka gelin, qalcadda habboonay waa kii? Waa kan Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, waa Ilaahay. Sidaa Ilaahay uu ballan qaaday.
Muxuu ihi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu wakafaa birabbika wakiila. Qalcadda alxisnu alxasiin waruknu arakiin, qalcadda adagaad shaydaanka ka gelaysaa markaad ka gaashaamanaysa colkaa soo socda waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baad ka hoosgelaysa. Difaaca aad ka samaysanaysa iyo gantaalaha aad ku waabinaysaana waa dikriga Ilaahay iyo cibaadada Alleh. Si maxsuusoo la taaban karayuu nebigu inoogu sharxay sala allahu calayhi wasalam markii uu yihi adaankii aqiimidda buuri soo maa, idaa adana almuadinu adbara ashayطaanu walahu duraad. Mar alla markaa uu muadinku adaamo, shaydaanku wuu cararayaa isaga oo duraad leh. Duraadku waa naqaska xagga laga sii dambe laga sii daayo ka codka leh, isagoo caynkaas le ayuu sii daynaya. Markaasuu dee inta muadinku wada wuu firdhanaya. Aqiimiduna waa la mid. Maxaa eriyey? Gantaalaa eriyoo lagu horgufay. Sidaasuu ku yahay Qur'aanka kariimkaahina. Nebigu wuxuuna baraya sala allahu calayhi wasalam guriga suuratulbaqara lagu akhriya, aayad kursida lagu akhriya, shaydaanku soo kama cararay. Yafiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Waa waxyaaba adiga kula sahlan, laakiin dee waxyigu inoo sheegayo oon la sahashan karaynin. Markaa cadowgaasi cid laga kaashadaa buu leeyay, meel laga galaa buu leeyay, hab la isu difaacaa buu leeyay. Intaaba haddaad dhegaysan weydo, adiga iyo khasaara isleh iyo halaag halkaaguu kugu gubaya. Muxuu noqonayaa sawdka iyo codka ibliisku? Wuxuu noqonayaa durbaanada iyo myuusiga iyo kamanka iyo heesaha iyo codka xun oo dhan. Wax allo wixii codahe xun noocuu doonayaba ha ahaadee ee Qur'aanka Ilaahay iyo qiyamka wanaagsan dadka laga mashquulinaya waa sawtu shaytaan. Sawtu shaydaanna inta faraha badan naftu way u yaro heelantay, oo codadkiisa marka lagu dhufto dadka inta badani way isdhaqaajiyaan, ama dabada ha ruxeen, ama dhakada ha ruxeen, ama dhinacay doonayaan ha u carareen. Iminka waxaa laga yaabaa qalabka qaarkoodba haddii la garaaco ama heesaha qaarkoodba haddii lagu dhufto, ilmaha yara halkaa iska fadhiya uu jaasaya oo aanu iskaraynin, waayo isagii baa dabada ka wada oo sawdkiisa. Fardihiisa iyo ciidankiisa lugta, dee inuu ciidanku kala waaweyn bay tilmaamaysa. Waa ka Nebi Maxamed inoo xusaya sala allahu calayhi wasalam maradatu shayaaiin, kuwooda sii culculus ee qaa'iduljeeshka ee colaalka hogaamiyeen Ramadaanta la xidhaya, soo maaha? Way sii kala darantahay meeshu, jenaraallaa marayo, gaashaanlayaalbaa marayo, way kala darantay. Waxaa cajiiba inuu Ilaahay nagu soo fasaxo uhi dadkiiyo dunyada la wadaagso. Dunyada wuu inala wadaagsanayaayo, dee wuxuu ku dadaalayaa qofku inuu meel xaaraanana ka soo shaqaysto, meel xaaraanana ku bixiyo. Inta hadafkiisa weyn waa intaa, si ay addoonka Ilaahay isu seegaan. Meel wal oo xaaraana wuu ku xayeysiinayaa, xaaraantuna way ka sahlantahay xalaasha. Daaqadaasay saarantao dadkii o dhan baa iskaga tegey. Marka wuxuu ku leeyahay wareedhe, adigu dhaqsi aadu macaashidbe, maalinku taajir ba aad noqotide, maalkan dadku ag marmarayo way qaldameenbe, de iska guro uun, ribada iska guro, mukhadiraadka iibi, laaluushka ururso, xoolaha qish ku samee oo wax isweydaari. Intaasabaad kubaddaabaad hore u laadaysa, taajirnimuunbay kuu sheegteen, adaaba ka dheeraynaya. Marka wixii la bixinayana meel kastoo khayra wuu ka duwayaa, meelaha fitnada leh iyo meelaha shaydaanku qofka uu jeclaysiinayo u duwaya. Caruurta wuu la wadaagsanaya qofka shaydaanku, haddaanu bisinka u qaban balaaya dhacaysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay qofku markuu xaaskiisa la kulmayo inuu ducaysto, maxay yidhaahdo? Allaahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana mima rasaqtana. Ilaahayow, annaga iyo shaydaanka na kala fogeeyo, owlaaddaad nagu arsaaqdayna iyo hamadayadan iyo galmadayadan iyo howlahayagana Ilaahayow ka fogee. Qofka intaa yidhaahdo shaydaanku ma dhiba buuri. Maxaad ka fahmaysaa? Ka intaa odhan waayana wuu dhibayaa, soo maaha? Dee wuu dhibayaa isaga iyo carruurtiisii oo qaar wada basbaasaysan baa ka soo boodaya oo dheg la qabtaba aan lahayn. Caruurta wuu la wadaagsanayaayo qofku dariiqo aan xalaal ahayn buu shaydaan kula dadaalaya inuu ku dhalo oo aan meherba inaanu waa isku mid buu leeyahy. Kaad meherka ku dhashay iyo kaad saaxiibadda ka dhashaa labaduba te waa waladun, mid walba waad iska kaxaysan karta. Meherka horreysiiska waa say Soomaalidu u yidhaahdeen iyo meherka dambaysiiska, de labadu waa isku mid buu leeyahy. Washaarikum fi lamwaali walawlaad sidaabuu la walaagsanaya. Caruurta xaaraanta iska sii buu leeyahy, taasaabay ku naaxayaanbe. Maxaa caruurtaada nafaqa la-aan ku qabanaya adigoo waxaay waxaay waxaa u heli karaya? Marka xaaraantii buu siinaya, caruurtuu la wadaagsanayaayo rabaayadii buu ka luminaya. Oo waalidku kuma dadaalaya rabaayadda.
Ama tarbiyadooda inuu si fiican wanaagsan u kobciyo. Haddaad caruurta tarbiyadooda ku dadaali weydo, shaydaankaa kula mushaarakeeyo, kula wadaagaya. Markaad waxaad siinayso, sidaad u dhalayso kula wadaagsan karaa, wuxuu kula wadaagsanayaa sidaad u korinayso, waxaad siinayso, inta oo dhan. Idan marka arrinku waa arrin aada u khatar badan. Weerarku waa cir iyo dhul, waa dad iyo duunyo, waa maqal iyo muuqaal, macnawi iyo daahir, meel walba wuu yahay. Waxa markaas Ilaahay uu tilmaamay meesha keliya looga carari karaa cadowgan, cidunbaa gacanta ku haysoo qaban karta, waa Ilaahay. Ilaahayna addoommo uu isu idaafeeyey baa jira oo ay tahay inaynu ku biirno jamacooda. Ina cibaadii, u fiirso, addoommahayga buu Ilaahay. Kuwaa kale waa addoommo shaydaan bay noqdeen, asbaxuu awliyaaa shaytaan, shaydaankiibay ehel u noqdeen. Kuwanina waa awliyaa Allah. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Murugada iyo cabsida shaydaanka kaga timaada labadaba Ilaahay uu ka dulqaaday awliyadiisa, isaga diinta Rabbi taageerayaasha u ah. Suldaankuma lihin. Suldaankaasi waxa weeyaan wax awood iyo waswaas aad ku leedahay ma jiro. Kuwa kale laakiin Ilaahay baa wuxuu ihi, dee waa kaa Rabbi ku soo fasaxay subxaana wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Anaabaa kusii daayay baa ilaawi. Wuxuu qofku isweydiin karaa, tolow shaydaanka maxaa laynoogu sii daayey? Waxaa lagugu sii daayey meeshan aynu joognaaba ah meeshii imtixaanka ee dadka lagu kala, waa adduunyadu waa daarulimtixaan weeye, daarulibtilaa weeye, waa meel dadka lagu ibtilaynayo, waa meel dadka lagu jirabayo. Qofkii janno heli lahaa iyo kii naar heli lahaa, qofkii jaa-isad wanaagsan qaadan lahaa iyo kii fashilmi lahaa. Dadku had iyo jeer si ay wax u helaan sow lama howlgeliyo. Ciidanku si uu darajo u helo oo dowladda deeq wanaagsan uga helo waa la dagaalgeliyaa, soo maaha? Dagaalkaasaa la eegaa ka ku soo baxay iyo ilaa ayaamaha nabada. Ayaamaha nabadda lama kala hadha dee, ayaamaha dagaalkaa la kala hadhay. Meeshiina dagaal baa socda, Ibliis aynu kula jirno. Marka dagaalkaa la galaabuu dadku kala hadhaya. Qofaad moodaysa inuu weyn, hadduu doono caalimba ha ahaado, ayuunbaa markay arrimuhu yaro adkaadaan ayuu marna madaxdu raacaya, marna maalku raacaya, marna Ibliisku raacaya. Fansalakha kaa Ilaahay wuli, kaasuu diintii ka dhex siibanaya. Mid acyaanta ka midabaa saas oo kale, mid maalqabeenabaa saas oo kale. Marka waa wax dadka lagu kala shaandhaynayo oo lagu imtixaanayo si loo garto deeqsiga iyo bakhaylka, qofka gunta iyo qofka gobta ah, qofka geesiga iyo qofka fulayga ah. Marka taasi waxay jawaab u tahay maxaa Ilaahay shaydaankii uu karayaabe muxuu inoogu soo daayey? Dee wuxuu kugu soo daayay hala kala baxo. Marka dhinacyadu kaga imanaya shaydaanku aad bay u fara badan yihiin, Qur-aankuna aad buu uga digaa. 70 meelood buu Qur-aanka dhexdiisa kusoo arooraya ereyga shaydaan, 11 meeloodna lafdu Ibliis baa kusoo arooraya. Sideebay qoladoodu kala tahay? Ibliis iyo jaan iyo jin iyo shaydaan maxay naga galay abtirsiimadooda iyo arooskooda iyo ehelkooda? Maxay naga galay? Iska celinunbaa inala gudban dee. Iminka haddii lagu dhaa colkaa kula dagaalamaya u abtiri, miyay sax tahay? Waran waxba u abtirin maaye, madaafiicdeedaanu rakibanayaa wey. Imaamu Shacbi oo had iyo jeer yar majaajilo badnaa ayaa la weydiiye, waxaa la yidhi: shaydaanku miyuu aroostaa? Daaka cursun lam ashhadhu buui. Wallaahi anigu arooskaa goobjoog adeer umaan ahayn buui, aroos shaydaanka anigu goobjoog umaan ahayn, laakiin waxaan u malaynayaa dee inuu aroosto oo dee kol hadduu Ilaahay sheegay inuu caruur leeyahy, afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, isaga iyo caruurtiisa ma xigtaa ka dhiganaysaan? Kol hadduu Ilaahay yidhi dee oo uu isdhalayo, dee uu is aroostaa un ku daabuur. Taasina waa ta marka caqiidadu qofka ka fasahadiyaa meesha ugu horeysa. Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi shaydaanku qofka uu imanayaayo wuxuu leeyahy: kan yaa abuuray? Kan yaa abuuray? Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baad leedahay. Dadka aqoonta gaaban waxyaabuu kuwas falsafadihiisu ku furaa, dad shayaadiilulinsiyana uu u soo maraa, markaasuu caqiidada ka leexay. Marka dambe ku odhanayaa dee hadday meeshu sii socoto Ilaahayna yaa abuuray? Marka halkaa markuu qofku marayo shaydaanka iska naara buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdana wuu fasaadiyaa, waxa u weyna ummadda uu kaga duulaa waa akhlaaqda. Aakhiradana wuu fasaadiyaa, waa kaa Ilaahay yidhi wacidhum, u ballanqaad. Siduu ugu ballanqaaday? Wuxuu leeyahy: war hadaaline adeer, jannana ma jirto, naarna ma jirte, waxaa dadka diimaha unbaa sheega ama wadaadadii waxaas unbaa sheege, adeer iska ciyaar, waktigaaga qaada buu leeyahy. Indhahaaga xagga dambe laguguma samayna, xagga horaa lagugu sameeyey si aad waxu eegtee, aakhire iyo waxaasi ma jira, iska ceesh buu leeyahy. Wuxuu shaydaanku fasahaadiyaa duulimaadkiisan dadka walaaltinimadooda. Waa ka Nebi Maxamed Xuseen sala allahu calayhi wasalam, ummaddu shaydaanku wuu ka qustay buuri jasiiradda Carabta in lagu caabudee.
Sanamyaa lagu caabuda, laakiin fi taxriishi baynahum walaa muslimka madaxuu isula dhici bu muslimka madaxuu isula dhici doonaa. Qoyskuu fasahaadiyaayo duulimaadkiisa ugu adagba waa qoyska. Colaalkiisuu ka soo kicinayaa badda, ila badweyntuu fadhiyaa bahalkan inkaarqaba ibliiskii weynaa, halkaasuu colaalka ka soo kicinaya, ka soo diraya, warbixinuhu ka qaadaya iyo riboodka markay dib ugu soo noqdaan. Ninkuu biladgeesida siinayaa waxa weeye ninka yidhaahda hebel iyo afadiisii waan kala eriyey, kii hebel la odhan jiray ma garanaysa, waxba kagamaan tegin, waxaa waan ka diray, waxaa waan ka diray, ilaa islaantii baan ka eriyey. Dadkan aynu arkayna isla kulula, isla kacaa fadhiisanaya xaasaska ah, waa la weheliyaa, waa la weheliyaa, waa lagu ladhan yahay, waxay isu afgaran laayihiin waa la wehelinayaa. Marka wuxuu leeyahay intiina kale iska jooga, adigu soo dhawow. Mar haddaad qoys burburisay warkaaguu tiirsan yahay, dadka lama mid yihiin. Idan markaa waxaan oo warbixina wuxuu Ilaahay inoogu sheegaya inaynu ka feejignaano. Waxa keliya inala gudbani waa inaynu talada Ilaahay qaadanno si aynu helno nolosha macaane adduunyada iyo nolosha macaane aakhiro labadaba. Allah ina siiyo.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.